Iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Burco iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland uu si rasmi uga socday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kaleeto fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey gebi ahaanba imtixaanaadkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxay kormeero kala duwan ay ku soo mareen qaybo ka mid ah iskuullada kala duwan ee maanta sida rasmiga ugu soo gabagaboobay imtixaanaadku. Sidoo kaleeta waxaa xusid mudan in 2 casho ka hor uu isaguna si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaanka dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa waxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ay faahfaahin ka siiyeen nidaamka uu kusoo gabagaboobay imtixaanaadku ee gobolka Togdheer.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha inoo suurageliyey in hawlihii aanu qaranka u xil saarnayn inay si wanaagsan oo habsamiya noogu qabsoomaan. Halkan waxaanu maanta ku qabanaynaa warmurtiyeed ku qotoma habsami u socodkii imtixaanadii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer. Marka hore ardayda waa u ducaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa, wixii aanu kusoo barray iyo wixii aanu kusoo tacabnay inay natiijo wanaagsan ka galaan. Waalidiintana waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyaguna tallaabooyinkii iyo hawlihii lagu adkeynayey imtixaanada iyo habsami socodkiisa ay nagu garabsiiyeen.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa hawshii imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabantay dalka 1dii Julaay 2017kii, muddo 6 casho ana socotay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in si hufan oo nadiif ah oo nabadgelyo ah uu noogu bilaabmay nooguna dhammaaday. Ilaah baa mahaddaa leh iyo in allaaliyay intii ka shaqaysay ee isku taxalluujisay ee xil weyn iska saartay una dhabar adagtay hawsha baaxaddaa leh. Ardayda waxaan u rajaynaynaa guul, sidii kal hore aanu gobol ahaan u qaadanay biladii imtixaanaadka, in sanadkanna sidii si la-eg ay yaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan horta ardayda u tahniyadeynayaa. Waxaa runtii iyaguna mudnaan leh waalidiinta gobolka Togdheer, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtiisa nimanka ay hawsha ku dhacday ee aad maaragtay hawsha ugu weyn ay ku dhacday wuxuu ahaa guddoonka waxbarashada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xasan guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Maxamuud. Ardayda reer Burcana waxaan leeyahay sidii laydinku yaqaanay kal hore, sidaa imika Xasan ku dhuftay biladii yaan laydinka qaadin.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka waxa uu rajeeyey natiijo fiican.
Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahii ina keenay halkan sida nabadgelyada lana inoogu soo aynu kusoo gabagabeeyey imtixaanadii dugsiyada sare iyo dhexe. Gobolkan Togdheer ardayda ku gelaysa dugsiyada dhexe waxay tahay 2984, dugsiga sarena waxaa ku gelaya 1722 arday. Marka laysu geeyo waa 4706 arday. Sidaa darteed imtixaankani wuxuu noqday tijaabadii u horreysay ee ardayda lagala dagaalamo xagga qishka. Maanta oo ay gebagaba tahay waxaanu rajaynaynaa in ardaydu ay si nabadgelyo leh uga baxaan iyaguna qaybtan u dambaysa oo imika dhammaada, annaguna aanu ugu bishaaraynaa weliba inay gobolkan Togdheer u qaato xagga biladda.
Isku soo wada xooriyo jawgan uu kusoo gabagabay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kaleeto fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa ahaa jawi degan. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.